Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad muuqaalo taxane ah oo aan uga hadlayay sidee baa familkaaga ama asxaabtaada ku keeni kartaa dalka Jarmalka. Qaybtii labaad waxay inoo maraysay markii aad qofka dacwadiisa ay u dhammaato inta ugu muhiimsan oo markaasi uu qofkaasi yimaado dalka Jarmalka. Maxaa xiga? Inteese wax ka bilaabaysaa? Marka qaybtaani waxay qusaysaa sidee qofkaasi sharci ugu qaadi kartaa. Qofka marka haddii uu Jarmalku yimaado, halkee ayuu wax ka bilaabaya? Maxaa muhiim ah oo laga rabaa inuu sameeyo? Sidee buu markaasi ula qabsanayaa oo markaasi aad qofkaasi si fudud arrimaha uu markaasi u baahan yahay ee beyska ah aad markaasi ugu sameynaysaa haddii aad tahay adiga qofkii qofkaa u dacwoonaya? Haddaba muuqaalkan saddexaad waxa uu ka hadli doonaa waxa ay tahay inaad marka ugu horeysa aad qofkan Anmeldung qolooyinka Bürgerberatung la yiraahdo ama wasaaradda qaabilsan deegaameynta ee markaasi qofka markii uu magaalada soo dego laga rajiskareeyo oo caddaynaysa in aad magaalada degan tahay, adresskana bixiso, aad qofka marka ugu horeysa familka ama qofka aad keentay aad ka rajiskaraysa. Waa midda ugu horeysa. Intaada tilaabo qaadin marka ugu horeysa, maalintuu qofku ku yimaado, maalinta labaadba wad ama Rathauska gee oo ballan uga dhig oo markaa isla markiiba ka rajiskare. Markii markaa qofka aad meeshaasi Bürgerberatunga aad ka rajiskaraysid, qofkaasi waa deegaan, waana markaasi qof degan magaaladan aad markaasi aad adigu degantahay. Waa midda kugu horeysa. Kadib intaasi waxaa xigi doona waa dhanka sharciyada. Dhanka sharciyada ayaa xigi doonta. Marka sharci noocee ah ayaa markaasi qofka aad u rabtaa? Waa inaad isweydiisid marka ugu horeysa. Badanaa dadka qaar waxbay isweydiiyaan. Dad baa waxay dhahaan, aniga sharciga waxaan ka xareysanayaa Ausländerbehördeka ee ku yaala Rathauska, oo badanaa sharciyada laga xareysto markii uu qofku ama ka dhaco ama uu sharcigu u baahan yahay oo kale oo sharciyadiisa caadiga ka dhacaan. Marka adigu markaa ma sharciga waxaad ka xareysanaysaa Ausländerbehördeka? Waa laga xareystaa. Haddaa rabtid, reerku si toosa sharciga waxay uga xareysan karaan oo ay interview iyo hadda iyo kow ay mari karaan BAMF, Bundesamt für Migration Flüchtlinge, qolooyinka la yiraahdo ee maxkamadda weyn ee wasaaradda qaxootiga, waa arrimaha qaxootiga qaabilsan ee adiguba aad kasoo marta. Labadaas qayboodba sharciga waa laga qaataa. Haddii markaa aad tusaaloo kale aad labadaas qaybood, tusaaloo kale Rathauska aad kasoo qaadanaysa ama Ausländerbehördeka aad kasoo qaadanaysa sharciga, waxay ku siinayaan tusaale, meeshaan aan ka raadinayaa, dadka waxay siiyaan ID cardka besa lagu siinaya. Tusaale oo kale kan hadda waa iska Soomaali. Marka ID cardka baa la siiyaa, ayay siiyaan qolooyinka Ausländerbehördeka. Marka dadaa waxay aaminsan yihiin haddii aan ka dacwoodo tusaale oo kale oo Ausländerbehördeka u tago kale oo anigu aan haysto baasaboorkan iyo sharcigan haysto qaxootinimada, waxay siinayaan isla kan. Ma siinayaan kan. Ogow, kan waxaa bixiya maxkamadda weyn ayaa bixisa, waa qaxootinimo. Marka kan ma bixiyo Rathauska ama Ausländerbehördeka ma bixiso. Marka Ausländerbehördeka waxay ku siinaysaa ama reerkaaga siinaysaa ID cardkan. ID cardkanna markay siiso, qofku wuxuu haysanayaa baasaboorka Soomaaligu haysanaya. Marka ID cardkaasna sidaas ayuu ku wadanaya. Marka kadib inay ka bedeli doonaan, wayna ka bedelayaan kadib. Taas ogow, waa midda sharciyada. Marka haddii laakiin aad reerkaaga intaad wadid, waa samayn kartaa maxkamadda aad geysid oo ay interview maraan sidaad adigu interview usoo martay, waxaa la siinayaa baasaboorka qaxootinimada ayaa la siinayaa iyo sharciga Aufenthaltserlaubniska ayaa la siinayaa. Marka sidaas u ogow. Marka ha ku kala qaldamin, ha aadin Ausländerbehördeka, ha aadin qolooyinka maxkamadda. Marka hore ka fikir, istus. Haddaad maxkamadda u tagtid oo reerkaaga ay negative la siiyo oo sharci sidaas ku waayaan, waa nasiibkood.
Haddii maxkamadda intaad tagtid aad sidaas ay reerkaagu sharciga ku helaanna, waa nasiibkooda. Labadoodaba calafkooda waa adiga sidaad ku martay oo ah 50-50. Marka laakiin midda la hubo waxay tahay qolooyinka Ausländerbehörde-ka inay ID cardka reerka siinayaan. Taas waa wax la hubo. Adigoo haddii aad baasaboorka aad haysatid ama sharcigan qaxootinimada aad haysatid, ayagoo ID cardkaas ayaa la siinaya. Haddii ilmaha iyo kulli waa la siinaya. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii saddexaad. Intaas ayaana kusoo dhammaynayaa muuqaalkii taxanaha ahaa ee part 1 iyo part 2 iyo part 3 ka koobnaa ee aan uga hadlaya sideebaa si fudud walaalka ama familkaaga ama xaaskaaga ama sayigaaga aad ku keeni kartaa dalka Jarmalka oo aad ugu dacwoon kartaa.